Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baad baa idin salaamaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa face kale, another episode, macnaha episode kala bilowday. Waxaa ka wadaa waa Yaxya Hunter oo haddana 200,000 haysta oo idin salaamaya. Runtii waxaan halkan usoo istaagay inaan idinla wadaago farxaddeeda. Ugu horeyn waxaa aad ugu mahad celinayaa mahadda kuwaad waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala oo maanta heerkan soo gaarsiiyey amaba suurtageliyey in hortiina aan istaago, weliba aan idiin mahad celiyo. Marka xigtana waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo iyagana qeyb weyn ka geystay maanta in 200,000 oo subscribers aan hortiina aan, maasha Allah, farxad idinkula wadaago. Sidoo kaleeto waxaa halkan aad uga mahad celinaa dhammaan bulshada Malaysia iyagana ila jooga, asxaabteyda, dhalinyarada muuqaalada aan wada duubnay, kulligooda anigoo kala reebeynin. Waxaan leeyahay aad ay uga mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba u joogtaan muuqaalo farxad nala duubtaan. Aad ay idinkaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaa aad uga mahad celinaa qof weliba oo YouTube-keyga xitaa daqiiqad kasoo muuqday, haddii aad comment soo qortana, sidoo kaleeto haddaa like siisay, share raacday, anything, runtii aad idinkugu mahad celinaa. Taasoo ah mar walba waxaa aad u qurux badan wax walba aad haysatid inaa aad uga mahad celisid ugu horreyn Allah, kadibna sida ay kugu suurtagasha ama dadka suurtageliyay. Sababtoo ah qofkii aan wax yar, wixii yar oo maanta haysto aan ku mahad celinin, wax badan haddoo helo beritane ma idiin mahad celinayo. Si kastay ahaataba aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta anigoo 200,000 haysto aan hortiina taaganahay. Waxaan rajeynaa berito ka badan, beri dambena kasii badan waa soo istaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu suurtageliyo. Adinkana kal ilaaba idinkaga mahad celina. Runaantii 200 is not easy, dad aad u badan waaye oo bulsho Soomaaliyeed ah, luuqad Soomaaliyeed ku hadlayso. Wallahi I can't imagine farxadeeda, laakiin si kastay ahaataba waxaa aad ugu faraxsanahay xilligan la joogo ama haddeerta adiga muuqaalka daawanayo inaad ka mid tahay in asxaabta ku xiran channelkayga. Sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa inaa halkan adiga naftirkaaga aad iiga hambaliyo doontid commentiga. Runtii commentigana waxa uu qayb ka yahay dhiirigelinta muuqaalka. Maanta muuqaalka aan soo duubo, haddii uusan wax commenti ah uusan lahayn, muuqaalkaas waxay ka dhigan tahay in qofna aysan ka helin. Laakiin commentiga waa fikradda qofka ku jirta muuqaalka markuu daawanayo kusoo dhaceyso, isla markaas kula wadaagayo. Dadka qaar commentiga noocyo badan ay u isticmaalaan. Qof kasta wax gooniya ama fikir gooniya asaga oo rabo inuu ka hadlo oo soo qoraa. Maanta muuqaalaa soo duubay, commentiga marka adiga ka bixinaysaa. Commentigaas markaa kasoo bixisto waxaa dhahaysaa: "Niyo Yaxye, muuqaalka maanta aa soo duubtay waxaas iyo waxaasaa ka khaldan, waxaa jeclaa lahay waxaas iyo waxaas inaa ka bedeshid." Especially waxaa aad aan uga helay dadka qaar commentiyada marka aan akhrisanayo kaleeto 15 questions ama barnaamijka 15-ka su'aalood oo idin soo daayo maalin walbo, dadka commentigooda soo qoraan qaarkood fikradii aanay igu siiyaan oo ah waxay dhahaan: "Niyahow, barnaamijka waxaa jeclaa lahayn qofka markaa su'aal weydiinaysid oo kaleeto inaad su'aasha noocaas iyo noocaas ah aad weydiisid, waa jeclaa lahayn." Sababtoo ani barnaamijka adinka idin sameynaya, adinka ani idin mataloya. Qofaa maanta soo qabtay, qofkaas waxaa rabtiin wax badan inaad ka ogaataan. So haddii fikirkaaga aa hoos iigu soo qori weysid ama aa ila wadaagi weysid, ani maskaxdaada wixii ku jiro ma ogi. So waxay noqonaysaa wixii aan rabo markaas inaan iska sameeyo. So aad ay ii caawiseen, waa i garab qabatay, adinkana waa i dhiirigeliseen, waa idinkaga mahad celinaa. Maasha Allah. Hadda alxamdulilah anoo 200,000 haysta idin hortaagan. Xilli waxaa jirtay aana intaan haysanin. Xilli waxaa jirtay ayna dadna i daawanaynin. So bini aadamka sidiisaba marxalad walba wuu soo gudbaa, wax walba waa lasoo arkaa, laakiin waxaan rajeynayaa wax walba oo wanaagsan haddii aa kusii dhaqaaqid ama aad samaysid, In adiga macnaha wax walba oo fiican mar walba ay kuu suurtagalaan sida ay kugu hagaagi lahayn. Waxaa halkan aan yani dhiirigelin ayagana aan u diraya youtuberska hadda cusub. Youtuberska hadda cusub oo kaleeto waxaa ka wada dhalinyaro waxaa jirto hadeertaan hami leh YouTube-ka inay meel ka gaaraan jecel. Okay, hamigooda keliya ma ahan ayaga inay meel gaaraan, laakiin hamigooda waxa waaye waxaa ku jiro fikrado aada u badan, fikrado wanaagsan, dadka fikradaha kala duwan. For example, ani youtuber ah, waxaa maanta soo dhigo, hadda aad beri soo dhigtid, fikrad ma keensanin. Laakiin fikradaha marka youtuberska cusub ku jiro waxay tahay, waxaa laga yaabaa fikrado adiga kuwaaga ka duwan inay hayaan, laakiin aysan haynin dadkii waxaas aysan usoo bandhigi lahaayeen. So mar walbana waxaa isku daydaa in asxaabta adiga ku taageerta, kugu xiran, aa waqti siisid. Dadka qaarkood waxay dhahaan youtuberska dadka lama hadlaan. Qof walba horta tiisa asagaa og. Waa macquul haddii adiga aa nasiib u yeeli weysa inaa kula hadlo walaalkaaga oo guriga kula joogo inaa la hadle. So howluhu way iska badan yihiin, mashquulkan wuu iska jiraa. Hal qof waa markaas qofka anigoo kale hal qof aa ahay, laakiin dadka aaday u badan yihiin, ma wada dabari karo. Laakiin waxaa laga yaabaa maalinta inaan intaas dabaro, fikradahooda ila wadaagaan, qaar jeceel ay ii qaban iisoo wacdaan. Marka dadku way kala duwan yihiin. Anyway, ruantii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay meesha aan taaganahay inaa adinka isoo istaajiseen si kal iyo laabane, qalbigana aan idinkaga mahad celinayo oo niyadda aan idinka jeclahay. Walaalkayga, walaasheeda, eedo, habaryar, abti, adeer, awoowe, ayeeyo, dhammaantiina si niyada waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin garab istaaggiina, waqtiga quruxda badan aa gelisan inaa muuqaaladeeda daawateen iyo sida aa ii dhiirigelisaan, aa ii garab taagantihiin mar walbaba. Ya mar walba waxaa u mahad celinaa waa asxaabteyda, faamilkayga iyo weliba adinka asxaabteyda iyo faamilkayga intaba waa tihiin, sababtoo ah farxaddeeda idinlama wadaagi lahayn. Mar walba ana waxaa waqti ku bixiyaa in adinka wax cusub aa idin keeno, in adinka aa idin madadaaliyo, iyo in adinka aa barnaamijyo kala duwan aa idin soo bandhigo. Kuwa ha noqdaan kuwa challengeska ha noqdaan, kuwa fikrado cusub ani aa keensada ha noqdaan, kuwa asxaabta qaarkood ee ila soo wadaagay si adinka idinkula wadaagana ha noqdaan. Runaantii mid kale ayaa jirto, taasoo ah libin. Libinna waxaa la dhahaa youtuber Soomaali marka aan ahay waa ka duwannahay youtuberska kale ajaanibta. Soomaali markaan ahay waxay tahay keliya waxaan naqaanaa wax Soomaalida qof kale wuxuu sameeyey inaan sameyno. Gaalada xataa way sameysaa, ajaanibta way sameeyaan, waa wax iska caadi. Laakiin waxa lais dheeraya waxay tahay ajaanibta, for example, nin ajnabi cadaan ah video kan kale ka soo qaatay, wuxuu sheegaa videogaas in qofkaas uu leeyahay, taas oo ah xuquuqda videoga. Marka libintaas oo kaleeto waxaan rajeynaa youtuberska Soomaalida inay noqon doonaan kuwa ayagana libintooda isa siiya, kuwa ayagana isku faraxsan, wax wadaago, wada shaqeeyo. Si kastay ahaataba, qof waliba oo Soomaali ah waxaa u rajeynaa inuu farxad ku noolaado. Farxadda sideeda waa shay muhiima, qof walibana ma helo. Ani ugu dambeyn marba aad inaa idinkugu fogaado, sababtoo ah mar haddii meel fiican aa gaartid, bulshadaadana ay ku gaarsiiso jaceyl kuu qabaan kugu gaarsiiyaan, marka aad dhahdid waa soo istaagaa, waa hadlaa, waxay noqonaysaa inaa iska hadashid. Waxaa kaa kala dhumaya hadaladii, xataa hadday kuu qoran yihiin hadaladii aad soo diyaarsatay way kaa kala dhumayaan farxad daraaddeeda. Hadda xilligan la joogo waxaan aad ugu faraxsanahay inaad muuqaalkan daawanaysid, adigana aad aad ugu faraxsan tahay sidaan rajaynayo inaan maanta meeshan aad joogo adiga ay soo gaarsiisid. Wax kale idima dhihi karo, si niyada waxaa idin dhihi lahaa aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii gaarsiisay ilaa inta. Waxaan rajeynaa ka badan inaa gaarsiin doontaan. Anigana waxaa mar walba ku dadaali doonaa fikrado qurux badan, muuqaalo cusub inaan intaba idinla wadaagi doono insha Allahu tacaala. Waa dadaala, adinkana garab istaagiina mar walba garabkayga taagnaada, sababtoo ah haddii adinka aadan ii dhiirigelinin aniga waxba maayo, waxna ma samayn karo. Waa ku mahadsantihiin siduu qurux badan muuqaalka aan ula socoteen. Marba aad inaan idinkugu fogaado. Waxaa idin leeyahay waa Yaxya Hunter oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise iyo weli xamaasad leh barnaamijka mid ka xiga 200, 300 oo kaleeto sinimada. Yani waxaa ka wadaa 200 hadda aad taagana oo idinkaga mahad celinayo, 300 kale si niyada Ilaahay inuu nagu gaarsiin doono insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulanti dambe oo xiise iyo xamaasad leh, waxaa idin leeyahay bye bye.